Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladyaal iyo dhegmaalayaal, inta waliba waa Warteelka Arlaadi, ka dhawaada barnaamijka Amuuro Caalamka oo nimadan wararkan ku weyn barnaamijka ka jiran weliba ku mid ahaa xujaajta muslimiinta iyo weliba iyo sii wadaana safarsha ruuxiga iyagoo booqadahayan buurta Carafa. Hogaamiyaasha G7 iyo iyona weliba ha gebagebaysadeen shirsho 3 maalmood dareeri, iyadoo isla markaas bandhigeen midnimo fayla, laakiin weliba lakadayryahaye in iyo iyahaano eedan jilicsan. Honduras weliba iyo dhisahayte 20,000 maxaabuus amaba xabsiya amaba jeelal medbersan lakamaga dhowow, taasoona qaybkay howlgalka burcadda. Ruushka, China iyo wadan kale oo markaasaytii muhiimiga ee G7 iyo weliba isku moqanya shirka hogaamiyaalka adduunka ee ku kulmayaan, waana langordow shirka nabadda ee Ukraine. Qodobadaas iyo warar kale u weynyaha ku gudbiyaan barnaamijka Amuuro Caalamka ee nimadan gudaha kamasiidiyaha saddexaad ee Warteelka Arlaadi ee magaalada Nairobi. Hamiin fayle, barnaamijka Amuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi iyo guulada haysana waana dhigmalada haysta. Taariikhda weliba iyo keedinta 15-ta bile Juun sanada 2024-ta. Aqobaday qodobkan koreya barnaamijka: xujaajta muslimiinta iyo weliba iyo markaasi sii wadana safarsha ruuxiga ee iyo kabooqdayan buurta Carafa. Xujaajta muslimiinta iyo weliba sabtidii oo geega han isku banbaheen buurta Carafaad ee galbeedka Sacuudiga si on gududan ruknaga kuwiin ee xajka, sidii ay sheegtay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA. Xajka oo qaybka ee xujaayada Maka welibaa sii wadana safarsha ruuxiga ee iyago booqdaan meelo muhiimka ee Jabal Alraxma, buurta naxariistilan gordow, waa buur dhagxaane oo ka dhataala banaanka Carafaad oo qiyaastii 20 kilomitir iyo 12 meel ee bari ka xigta magaalada Maka ee Sacuudiga. Xujaayta yaa maalintii oo dhan ku sugnaada doonaan meelasay ama dhulka Carafa, iyagoo si isdabaroog ee ku tukado doonaan, Ilaahayna dembi dhaaf iyo naxariis weydiisado doonaan. Kureed weliba reed ka nagda doonana ee Musdalifa oo shalbaran dhexayta Carafaad iyo Mina. Kureedna weliba nagda doonana Mina si oon ka qayb qaadan dhagax tuurka shaydaanka. Cibaadada waa qayb ku mid ee markaasaytii ee wala anka muhiimsan ee muslimiinta. Dhagxaanta la tuurowna weliba la hawriyay in Nabi Ibraahim calayhi salaam ee ka dhagxay shaydaanka sideed goobaad ee la sheegay in isku bahayaan amaba in isku dayaan in Ibraahimka dhaadhiciyaan inuusa hogaansamo amarka Ilaahay ahay in Kuriisha Ismaaciil hura sada markaasayta kacad caadooyinka Islaamka. Kureed markiiyu habaheen cibaadada dhagax tuurka, xujaayada weliba ee Ilaahay ku tugu doonana xoolo si oon xusan curashada ciidda Carafa maalinta Axade oo beriyeytow ku beegan. Xajka weliba waa tiirka shanaad ee caqiidada Islaamka, waa cibaado oo waajibatiin dhammaan muslimiinta iyo gudan haddii dhaqaale ahaan awoodan oon ka yaraan hal mar nololyo. Xajka weliba uusa markaasitii an adeegee sidii fursad an sii lahay muslimiinta ku weydiisadaan cafis iyo ducooyin fayla bini aadamka iyana Ilaahay ku dhawaadaan iyo xoojinta xiriirka ruuxeed iyo la leeyin Ilaahay subxaana wa tacaala. Mas-uuliyiinta Sacuudiga weliba iyo ku dhawaaqeen in walka badan 2 milyan oo muslimiin iyo gudi doonaan xajka sanadkan. Barnaamijka Muro Caalamka ee Horteelka Arlaadi ku gudi jirnay. Hogaamiyaalka G7 shirsho 3 maalmood ka dareeray wadanka Italiyaha gebagaboobi weliba laha bandhigay midnimo fayla oo iyo mujiyan, laakiinse weliba muuqdana haano eedan jilcsan. Saas weliba la qoray xogaha hakabahayaan shirka G7 Fasano Italia ka dhi. Shirka G7 ee sanadkan weliba uusan lahayay astaamaha ama astaamo naadir ee jilicsan, haddana kan weliba awood in leeyahay in dagaal fayla la gala markii koyta ilaalinta danaha reer galbeedka. Sabtidii hogaamiyaalka dalalka marhaado jareen haanka qanisan adduunka ayaa weliba hagebagabeeyana shirka saddexaad maalmood dareeri ee G7 ee Borgo Egnazia oo ee goob dalxiis oo raaxo leh oo ka taala buraha ee gobolka koonfurta ee Puglia ee Talyaaniga. Laakiin awoodda kooxda ee siyaasadda adduunka weliba ee hareeyey dhibaato dalka binaansha ee inta badan ee xubnoosho. Xisbiga ulhayka Faransiiska Emmanuel Macron iyo weliba skulan cambaare ama weerar toosan ka qaaday baarlamaanka Midowga Yurub toddobaadkii hore.
Waliba aan ku waray wala meeli ka dhihi doorasho degdeg ee Jarmalka ee Chancellor Olaf waliba markaasayti ee Democratic Party saasaatow ka dhibaatooday doorashadii AU ilaa heer iyo dhalacayti ama dhalaceen kuweerti inuu saraha tusaalaha Macron. Ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska Rishi Sunak waliba uusna durba dareeray meelaha odbiyowka ee hanaanka waa horaantay bilo Luuliyo ee sandhida doorasho dadka badansho saadaaliyaan in dhamaayi doonto dowladdiis, taasoona guulwiinka dartii xisbiga mucaaradka ee Labor meele qiimeynta ansixinta ee ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau hoosandhi 38% iyo waliba nagatka hoosandhida. Saasato gudaha Jaban xisbiga ra-iisul wasaaraha Fumio Kishida waliba uusa ka dhajaray qalaasaha siyaasadeed tan iyo sanadkii hore, iyadoo ee qaar ku tirsan hogaamiyaalka tilmaaman ra-iisul wasaaraha Jaban ee caankan hayna tan iyo 1947-dii. Haskuwada duub ee fiirsadowka doorashada madaxtinimo ee Mareykanka ee November iyo waliba swinhan G-daas shirka G7, iyadoo rajada la qabay in markaasayti hanagada Donald J Trump walhaykii maraydii si-ed iyana markaasaytanka shakisan heliisyada dhinaga badan leh ee Washington. Si kastaba haato, inkastoo iyo jiraan caqabado gudaha ee waliba la kulmayaan hogaamiyaalka G7, taas iyana ee sababa kortay in markaasayta walbadan la qobada lahay dibandhiyan. Si kastaba haato, kooxda waliba iyo weli inku guulaysan in yahay aruurida fariimo adag oo midnimo ee markii iyo koyta walqowdow khataraha iyo argaan iyo wiiqeen xasiloonida reer galbeedka. Walan ku muhiimsan iyo ku dhawaaqo khamiiste waa khamiistii in iyo markaasiytii ha qaado doonaan hantidii lakagaboojiyo waa lakaga boojiyey Ruushka si oon suubiyan ee 50 pound oo ammaan eh oo Ukraine, waa 50 bilyan oo ammaan ah si Ukraine ka taageerta dadaalsha dagaalka sii dareera ee Ukraine waa Ruushka isku qaadahay. G7 waliba iyo saadaalayaase muuqaal daciifnimo iyo awood siyaasadeed oo fashilintii iyo eri ee Toro Correco, agaasime ku-xigeenka Institute Affaires ee Internationally. Laakiin waliba said anfayle oo ama said anfayle saameyasa waa jizyoras muhiim ah sida Ukraine, Gaza iyo China waliba muujiyaan isku duubni id oo iyagoona markaasitii kamid ka mid diraayan fariin midnimo. Bartilmaameedkii koowaad waliba usahaa ee walhayka Ruushka Vladimir Putin saasato 50 bilyan oo dollar oo deen ayaa la siiyey Ukraine maalin ka hor intii aan bilawnaa shirka G7. Maraykanka waliba ka dhawaaqay cunuqabateen adag oo cusub oo kadhin ee hay-adaha iyo shakhsiyaadka Ruushka. Dhinaga munaasabadda walhayka Maraykanka Joe Biden iyo walhayka Ukraine Volodymyr Zelensky yaa waliba shal saxiisadeen heliis amni oo taariikhi oo 100 sano eh meelo heliiskan leto ee iyona markaasi shal saxiisadeen Ukraine iyo Japan. Arrinta xiisaha leh ee sida la tacaalow tartanka dhaqaalaha adduunka ee sii kordhahaya ee Shiinaha weliba saasaatow aragaas xulafada Yurub oo ka dhawaaqday waa ka dhawaatay Maraykanka, kaasoona caada ahaan qaadaday khad isku hir imaatan eh oo dhiniga Beijing eh markii lan fiiri sidii horey aan la hayan tilaabo horey nin aragnay isbuucan. Midowga Yurub waliba Shiinaha ee hakurugay canshuur ilaa 50% baabuurta korontada Shiinaha, taasoona calaamadan isbedel weyn oo koy siyaasadda ganacsiga ee Maraykanka, sidaas iyana markaasitii ansaamit bilimey. Hogaamiyaalka G7 waliba ay muujiyeen walaacsho ka saabsan bartilmaameedka joogtada ama bartilmaameedka joogtada ee China ee bartilmaameedka warshadaha iyo siyaasadaha iyo dhaqaalaha dhaqamada ee suuqan hayna ee dhamaystiraan ee markaasaytan horseedeen qulqulka caalamiga ee qalooca suuqa iyo awoodaha xaddhaafka ee awalyeelada leh iyo waliba markaasaytii qaybaha sii kordhiyaan hoosandhiyo koy shaqaalagana warshadaha iyo adkaysiga dhaqaalaha iyo ammaanka iyo laka eri bayaankii inka dambeynkahay ee hasaaren dhammaan dowladaha G7 dhammaadkii shir madaxeedka. Waa koo ku mid ah arrimaha G7 aan muuqataa ee midaysnayn iyo arrinta ilmahaskiridowka amaba gabdhaha ilmuhu haskiridaan. Maqnaanshaha warmurtiyeedka inka dambeeya ee sanadkan waa kelmadda ila soo rida, waa kelmad adag guul iyana markaasaytan badanta xisbiga midigta fog ee Meloni, kaasoona xisbiga ka horjeeda. Taas bedelshe bayaankinka dambe ee shirka Jabaan ee sanadkii hore iyo sagaaranka baaqi helitaanka ilmahaskiridowka amaba ulahaskiridowka ammaan oo sharci. Sanadkan bayaanka gebagabada waliba sheegay keliya caafimaadka galmada iyo tarankoo dhammaystiran iyo xuquuqda dhammaan. Alistis iyo kasta oo naadiga ku guulaysan iyo iskasheenan walaacyada lakuwadaayo waliba yareen haddii ku guulaysan in daadiida sumcadda aqooneed ee nagita to kumid ee wadamada ka gaar ahaan han koonfurta caalamiga ko kumid ee yoolalka muhiimka ee tan iyo shirweynaha sanadkan. Martigelinta shirkan iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni weliba iyo ka casuntay marti sharaf Eed eed an badan oo iyo kamid ayiin madaxda dalalka India, Turkiya, Brazil, Imaaraadka Carabta, xitaa Pope Francis waliba uusa saameey waa suubiya muuqaal kii inku horreeyay ee baadiri ee qayb ahaan martiqaadiyaalka waliba iyo ku turjumaana hamiga siyaasadeed ee Meloni oo Africa iyo Mediterranean-ka. Laakiin saasaata waliba lanka tiligalay in laka bilaariyo wacyigelinta waa naadiga oo inta badan laka eeday in dhigta to reer galbeedka ngare masqanta Meloni waliba saasaatow taa tokumida xubnaha kale ee G7 waa aqoontin kooxda iyo markaasayt walanqobda korna dhibaatooyinka adduunka ama iyo wajaha korna hanjabaadaha China iyo Ruushka, iyagoona keliya wadan wada hadalo oo keliya. Su-aalo weliba taa si kastaba haato intee la egta G7 inta ka qaadi doonta maalmaha iyo hadiidaasa haan dibidda. Su-aalaha ka saabsan sharcinimada kooxda ma awal cusub. G7 waliba iyo xisaabi jirtay 70% walhasaarowka guud ee caalamiga ee GDP. Tiradaasay geeg waliba deertay 40 oo keliya, meeliya ka dhaganta 10 meelood meel dadka caalamka. Calaamad muujiyaas in dhaqdhaqaaqa awoodda caalamiga ee sugiin markaasayta in isbedeli. Kooxaha kale ee caalamiga waliba sii kordhiyahayana wadamada BRICS oo iyo ka jiran Hindiya, Ruushka iyo China, walina markaasayti ee lama laabeena tirada xubnaha shantii ilaa iyo 10-kii bili Janaayo waa sanadii lamada kun iyo waa sanadii laha dhaafi. Barnaamijka la darartan intaasi weliba dheer siyaasadaha ilaalintii cunaqabateynta lamada waaxood oo muhiim ee tilmaamayaan midnimada xubnaha G7. Shirkan ayaa ilo koobaad ee xanuunka dadka kale ku kamid ah sababaha dalal badan iyo anfiirsadaan meeliyo walqabad lahaayeen iyo sababtay inta badan ku kamid ah wadamada reer galbeedka weliba qaaday tillaabooyin dhaawacayaan waa dhaqaalaha iyo eri Fredrik Erixon oo ah dhaqaaliyahan iyo agaasimaha xarunta Yurub ee dhaqaalaha caalamiga ee siyaasadda, ku kumid ah hogaamiyaalka reer galbeedka yaa male awood iyo markaasayti ka eran wali fadaanay in markaasayti la furna dhaqaalaheena, iyagoo taas waa taas waliba markaasayti ka adkeena wadamada kale inay taageeraan yoolalka ee juqraafiyadeed ee galbeedka. Dagaalka Gaza ayaa sii shalfogeeyey kor wadamada reer galbeedka, walina la ka eeday in iyo markaasayti lama laabayan taageerada hagarlaanta ee Ukraine markii la barbardhigo mowqifka eedkan jilicsan ee ku wajahan habdhaqanka Israel ee markii markaasayti go'doon siin meelisay inta ka badan waa markii meelika go'doon siin walka badan 37,000 Falastiiniyiin oo laka dili 8 bilood gudaasho. Bayaankii markaasaytinka dambe ee G7 waliba ka dambeeyey qorshaga xabadroojiyowka ee iyo qeexiyeen ama uu qeexi Biden usoona ku nuxnuxsaday ee markala taageerada kooxda ee xalinta lamaada wadan iyo markaasaytka jarta aqoonsiga dowladda Falastiin waqtiga ka habboon. Bayaanka waliba laga sheegay in Israel yeeta in iyo hoggaansato waajibaad ka saaran sharciga caalamiga oo iyo iska ilaalida inay weerar ka qaada magaalada koonfureed ee Gaza ee Rafax. Sikastaba haato waliba rojiasa in waa rojian in cambaarayt Israa'iil habdhaqanshe intuus dareeri dagaalkan. Gebi ahaan waliba iyo rojida inay cambaarayt Israa'iil intuus dareeri dagaalkan yar kaasona hadda baraasa maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, maxkamadda ka sareysa adduunka, kiisa xasuuqa oo Koonfur Afrika gudbida Israa'iil. Walina jiray weerar sheegan in Canada iyo France iyo riixeen luuqadda adag ee ka saabsan ficilada Israa'iil ee Gaza, laakiin Maraykanka iyo Jarmalka iyaha ku horjeedsadeen. Wadamo badan oo adduunka ee guuldarada G7 ee in iyo qaada mowqif adag oo ka saabsan dagaalka Gaza iyo waliba ka dhigantaa tusaalahan kuwiin ee lama laaban ee reer galbeedka iyo eri Rafael Los, khabiirka amniga Midowga Yurub ee Golaha Yurub ee xiriirka lamada wadan. Warteelka caalamiga Aljazeera iyo laha ka yiri xogtan ka saabsan ay tii arrimaha G7 iyo dagaalada dariban. Barnaamijka muro caalamka horteelka Arlaadiya la darartan. Honduras waliba iyo dhisahita ee 20,000 jel oo markaasayti laka magacaabo mega prison, taasona qayb ka ah howlgalada burcadda. Maamulka Honduras waa Honduras waliba markaasayti ku dhawaaqay tillaabooyin taxane oo lankadanley in la kala tacaalo dembiyada abaabulan iyo ka jiran dhismaha 20,000 xabsiya xabse eh oo maxaabuusa iyo saasaatow magacyo kale ee argagixisada markaasayti lakihiro iyo tijaabooyin wada jira oo lanka talgalay xubnaha burcadda. Khudbad hamiin dambe lakasii dayay qaranka ama telefishin qaranka iyo ulhayka ee Xiomara Castro waliba ka sheegtay jimaadii qorshaha xalanhelowka dembiyada, walina jibaabngataa xaalad degdega oo amni iyo cabashooyin dadweyne ee ka saabsan rabshadaha sii kordhahay, iyadoona garab teegnaayeen ee xubno ka tirsan golaha difaaca iyo amniga qaranka Honduras. Castro waliba ertay waa in ciidamada qalabkooda iyo booliiska lijeey si degdega iyo anfuliyaan faragelinta qaybta kumida dalalka iyo ka jaran dhacdooyinkan ka sarreeya ee dembiyada burcadda, sida dilalka la kireeyow, daroogada iyo ganacsiga hubka, baadka afduubka iyo beeslaanta.
Qorshaha lakadhisi waa lakadhisow 20,000 maxbuus ama xabsiye ah xarunti reed hangnawowka degdege ee aaga dadkan keeriyin ee dhexay markaasiti waxyaha beriga Olancha iyo Gracias a Dios waliba si weyn an balaari doonte awoodda xabsiga Honduras ee hadda. Maamulkiya saasaatow sheegay in Congresska Honduras USA reed an habay doona ama reed an habayow ka samey doona heerka ciqaabta si dadka ka ganacsadaan daroogada iyo xubnaha burcadda dembiyada galayaan, dembiyada gaarka ee dembiyada argagixisa markaasayti ee suxaan markaasay taxaayan Castro lanka tilmaama argagixisa oo iyo wajahan maxkamadeen wada jira. Hector Gustavo Sanchez waliba useeya waa madaxan ee ciidamada booliska qaranka, walana sheegay in markaasaytii la shalqiibiyey liiska ee qoraalyaal walgorod eh, hogaamiyayaal iyo xubno burcada, islamarkaasna la amray in si degdeg ah waa lansii qobdo ee hanasay liiska jaran. Howlgallada iyo saasaata waliba laka bilaawi doona, la bilaawi doona waqti dhow silan hela waa lan burburi beeraha xashiishka iyo caleente kooxaha ee walhaha muhiimka ee markaasita kokaynta iyo saasaatow xarumaha laka isticmaalo laka farsameeyo daroogooyinka sharci darrada. Tillaabooyinka cusub iyo waliba ee ku dhawaaqeen dalka deriska le ee El Salvador ama El Salvador, meelasho madaxweyne Nayib Bukele USA ololaashay kadhina burcaduusa dhaleeceen kala kulmi kooxaha xuquuqda, balse markaasiti ka dhigi ko kumid eh hogaamiyaashan ka caansan Latin America. Honduras iyo waliba ka dhawaaqday xaalad degdega bil December 2022-dii, iyadoo laali qaybo kumid eh dastuurka, iyadoona fadaasi inay ka horseeta korarka dembiyada markaasayti ee aanayti burcadda. Sanadkii hore heerka dilka wadanka waliba uusa teegnayay 34-tii qof boqolkiiba waa 100 in iyo degyin, ku dhowaad lijeer celceliska adduunka. Kooxda caalamka ee xuquuqul insaanka caalamiga ee Amnesty International waliba horey ka digtay in tallaabooyinka ammaanka ee culus lahka bandhigi walqobdowka rabshadaha burcadda iyo kiyaan koranka hawka xadgudubyada iyo dhimashada iyo qof kasta khatarka waa khatar geliydi. Barnaamijka Amuuro Caalamka ee Wartalka Arlaada iyo guurdahitan wana dhegmaaladahitan Ruushka iyo China waliba markaasaytii ee kamoqanyana shirka hogaamiyaalka adduunka iyo kulmayaan waa shirka nabadda ee Ukraine Switzerland iyo shirka ka dhiya. Hogaamiyaalka adduunka iyo waliba kashiraana dalka Switzerland kulanka dohow sidii Ruushka lankacadaadii lahay inuu sirooji dagaalka sukuwada Ukraine, balse maqnaanshaha xulufada awooda badan ee Moscow iyo sida China iyo waliba la filay in iyo meelo ka saarta saameynta iyo kuweeldhada korta. Walahay ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris iyo hogaamiyaalka Britain, Canada, France, Germany, Italy iyo Japan iyo kumida dadka la filahay in iyo ka biiraan. Walhayka Ukraine Volodymyr Zelensky saasato shir madaxeedka ka qayb gala Sabtidoo geega iyo rasmi aan bilowday shirka. Hindiya, Turkiya iyo Hungary oo xiriir saaxiibtinimo la Ruushka iyo saasato la filay in iyo ka biiraan, laakiin Shiinaha iyo waliba ku fogaaday ee shirka kureed markii Ruushka la xayiri dacwadda sabab la xiriirta in meeliyo ka saareen dhacdadan oo ka tilmaameen walwalban ka turnayna ama ayan hayn wal muhiim ah, taas iyana markaasi ka qaybgalshoon ka heleen. Shiinaha la'aantiis rajada reer galbeedka ee go'aaminta Ruushka waliba kuweeriyana ee meele markaasiti dhowaanaha militariga aan kurugeen furimaha dagaalka ee cagta saareen ciidamada Ukraine. Kulanka waliba USA halaysan ka jaray inuusa muuji xadka diblomaasiyadeed Ukraine ee iyo eri Richard Cowan. Kulanka waliba halaysan ka jaray inuusa muuji xadka diblomaasiyadda Ukraine iyo Richard Cowan, agaasimaha Qaramada Midoobey ee kooxda xasradaha caalamiga. Si kastaba haato, waliba saasato fursad ingataa Ukraine inay xasuusi adduunka inay difacda mabaadi'da cahdiga Qaramada Midoobey. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz waliba uusa dhacdadan ka tilmaamay tallaabo muhiim ah oo la qaaday lanqaaday dhinaca horumarka. Su'aalo badan oo ka saabsan nabadiyo ammaanka iyo waliba markaasayte lakadoodo doon waa inaga doonaa lakadoodow, laakiin ma ee ahaan kuwin taas mar kasta waliba itaa qorshe iyo eri usoo la dowahay World TV ka horantii markaasayte inaan safarna Switzerland. Tan waliba waa geed yar oo baahan in la waraabi, laakiin dabcan saasato iyadoo la fiiriyo in walbadan iyo wax ka baxa koran. Gees kale, walhayka Poland Andrzej Duda waliba sheegay in shir madaxeedka ee lankogoley in lahakanaga wadamo badan oo juqraafi ahaan fog fog heerka khatarta ee Ruushka ka hayan adduunka. Codsiyada Moscow ma ayin jimaaday. Walhayka Ruushka Vladimir Putin iyo waliba sheegay in dalshay usa ha afjara doona dagaalka haddii Ukraine iyo ogolaatay in markaasidka bata ee hamishi ka eedan NATO iyo ku wareejida dhammaan afarta gobol iyo sheegtay Moscow. Dalabaadka Kyiv iyo si degdeg indiid taasoo lamid ta Inay isdhiibtay Ukraine iyo Mareykanka iyo si degdeg an diidan dalabaadka Putin, laakiin hadalladiis iyo waliba muuqdeen waxaanu ku turjumaan kalsoonida sii kororahayta ee in ciidamada Ruushka galanta koranka leeyiin dagaalka. Gees kale, Scholz waliba eray qof walba waliba ogyahay intan ita ama tan hayna tose dhabe lalejeeda, laakiin waliba letaa shirka nabadda ee Switzerland. Ruushka waliba uska tilmaamay howlgalkii gaarka hay ee kuwadan dhulka Ukraine inahay howlgal muhiim ah, taasoona qayb ka eta dagaalkii dhin ee reer galbeedka oo iyo sheegan in fadahay inuusa jilbahan dhig Ruushka. Ukraine iyo reer galbeedka waliba diidan arrintaasi, welina iyo ka eedayaan Ruushka inuu sugada dagaal sharci darre oo qabsasho leh. Switzerland oo shir madaxeedka qobsadii waa qoqobada hayta amarka Zelenski iyo waliba fadahayta inay gogol xaarta geedin dareerowka nabadda mustaqbalka ee Ruushka jara. Ku dhowaad 90 wadan iyo urura eedan bilerin iyana qaadan kulanka lamada maalmood ee ka dhii doona Bürgenstock oo markaasi ee buurka taala bartamaha Switzerland. Guud ahaan taha Hiiraan barnaamijka Amuuro Caalamka ee Wartelka Arlaadi.